Qof walba wuxuu codku intuu ku lahay wajahaya, yani kiiska kiisuu galay qofku, qof kasta kiisuu galay. Mid dadku isku diri jiray, mid al-shabaab uu ahay, midna dadouba dilay. Isku yani qof walba wuxuu asiga sameeye uu sugaa. Bismillah, horta waa idin salaamaya bahda warfaafinta, waa idin salaamaya Raadiyo Dalsan, waa idin salaamaya. Bacd alsalaam, aqli kastaa sheegaya ama ku tusi kara horta isbeddel inuu jiro amni. Weli 10 qof ama 5 qof ama laba isu imaan karta ma jirin waqti dhow ka hor, waqti adiga bilo 5 4 laga joogo meelahaas ka hor. Waxa jira waxay wax adduunku oo wada ogaaday, inta Soomaali dhaafeen, heer gobol dhaafeen, heer dowlad goboleed dhaafeen, wax Soomaali ogaatay adduunkana intiisa badan qayba ka ogaadeen oo keenay wax foolxumo ay ahayn. Ilaah mahadle, dowladda Hirshabeelle mahadle, dowladda dhexe mahadle, dowladda dhexe gacanta weyna siisay. Hadda dalka dadkii beelihii ummadihii kulligood waa kuwa isla jira saad mara ka tahay adiga. Wax kala oodan iyo albaabo kala xiran, ummad kala xiran ma jirto. Isdhexmar, wada noolaan iyo wax qaybsiyaa jira. Marka su'aal inay ka dhantaan uma leeyahay taas aqli ahaan.
Maxaa la qabtay marka oo isbedelay? Shaqada la qabtay maxay ahayd?
Waxaan maleeyahay in qof walba fahamka shaqada la qabto waxay tahay waxaa fuliyey operationkaas maamulada heer degmo iyo ciidamada qalabka sida ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda kaliya howlaha fuliyey.
Maxaa la sameeyey?
Waxaa lagu fuliyey qof kasta oo dembilaha in la qabto, qofna uu cararo oo meel dheer aado, qofna gacanta lagu dhigo oo gacanta dowladda ku jiro uu sugan yahay, abaalkiis sugan yahay, abaalkiisuu sugaa qofku. Wixii uu mutaystay sharci, yani hay'adaha garsoorka ku shaqale. Qof kasta gacanta inta lagu dhigana waxaa la geeyey hay'adaha ku shaqale, CID waa la geeyey, meelaha hay'adaha gaarka waa la geeyey. Yani unyamooda kuwana waa baxsadeen, lafooday la carareen ama meelo luuqya ku jiraan, welina loogama harino sidii loo daba taagan yahay.
Gudoomiye, howlgalla baa la sameeyey, tiro badan oo dada ayaa la qabtay. Dadkaas maxay wajahayaan?
Qof walba wuxuu codku intuu ku lahay wajahaya, yani kiiska kiisuu galay qofku, qof kasta kiisuu galay. Mid dadku isku diri jiray, mid al-shabaab uu ahay, midna dadouba dilay. Isku yani qof walba wuxuu asiga sameeye uu sugaa. Qofkii qof dilay lamid maaha qofkii dadka isku dira. Yani kuwii beelaha isku diri jiraa gacanta ku jira, tusaale haddaan ku siiyo, oo yani kuwii dhihi jiray beel hebel beel hebela kaa fiican gal, kuwii dhihi jiray gacantay ku jiraan barkood. Kuwii dadka dili jira barkood gacanta ku jira. Waxaa ku jira kuwii dababka shidi jira ee guryaha inta guba dhihi jira reer hebel intay aadayna gacanta ku jira barkood. Waxaa gacanta ku jira kuwii dadka dilay, dad badan kuwii dilay qaarkooda gacmo xubno badanaa gacan ku jira. Maxaa fahmi kartaa nin nin dilay, hebel hebel dilay, muxuu wajaha? Maxkamad ama hala dilo ama sabab kasta lagu xaliyo sharci, yani nin nin dilay sharcigiisu helaa. Qofkii qof dad isku diray muxuu wajaha? Qabiil la isku diray, munaafiqu waxyaabuu heli jira helaa. Qofka shabaab u shaqeeya dadkan ku dhex jiro isku dirsaa muxuu helaa? Waajibaadka argagixisada wax isku dirta helaa. Marka ninba kiis u qalmo wajihi doona haddii Alla idmo.
Waxaan la soconnaa in howlgallada dad badan lagu soo qabtay oo kala duwan. Tirada dadkaas ma noo sheegi kartaa maxay yihiin?
Wallaahi nambarku horta ma dhihi karno dhammaanan wada ognahay nafteenna, yacni wax naga qarsanaa sii jiri karaa. Nambaradan ognahay ma badna, laakiin haddii laba beeloodoo derisa midkood qof laga dilo, tan kale waxbay dishaa caadiyan wax jira waaye. Unuga la raaci uu yahay dilkaas sababta keentay ma shabaabnimaa keentay oo ma alqaacida u shaqeeya si wax u burburaan, ma wuxuu rabaa dadkan inay iswada dilaan, ma qofkuu ciil gaara u sii qabay. Ahamiyaday leedahay mar walba qofkaas wax sameeyhaya. Annaga tirooyinkan ognahay ma badna, laakiin waxbaan sii ogahaynaa mar walba.
Dadka la soo qabtay ee maleeshiya beeleedka ahaa ee aad sheegtay inay colaadda hurinayeen, hadda waa la qabtay oo gacantii dowladda ayay ku jiraan. Maxaa isbedelay? Deegaanka xaaladiisu waa sidee?
Mar walba horta hogaaminta iyo fuliyaha iyo garsoorka hadday iswaafaqaan guula la gaaraa mar walba. Qorshe fiicnay nagu soo aaday ciidanka, ciidan ugu fiicnay booliis iyo daraawiish, labada ciidan oo ciidan ugu fiicneeda nagu soo aaday. Waxaan ugu soo garyaa garsoorka ugu fiicnay nagu soo aaday. Waxaana taakulay dowladda dhexe si caqli si saa'ida weliba caqligal ah weyn oo wax noo tarta. Annagoo rajayayna waxaas wax ka badanna, annagoo ka badan rajayayna,
Raggeer baa isku abshir.
annagoo wax badan rajayayna oo rabnaa in ciidanka noo soo batoon dhul badan ku faafno. Tuulooyinka waxaa lagu howlgeliyay ciidan fiican, garsoor fiican iyo maamulka oo la qabsaday arrintaas. Kulligan waxaan noqonnay gruub isfahmi kara, wax qaban kara, inaan wax qabanaa noo suura gasho.
Waayahay, ugu dambeyn dowladda maxaad ugu baaqaysaa?
Horta waxaan rabaa laba baaqba inaan halka ka sheego.
Bulshada waxaan uga baaqaa colaadna waad fahamteen, nabadna waad fahamteen. Isbarbardhigo fiiriya, caqli ku qadarisiin Allah idin siiyo. Horta caqli qadariya. Markaa qadarisiin midda idin roona raacaysiin, midda laydinku qasbaayo maaha, midda idin roon idinku raaca. Dowladda waxaan leeyahay xukunadaas la fulihayo, siiba kuwa dilka ah, dadka hortooda in lagu fuliyan ka codsana, cadala in lagu fuliyo. Qof walba waxaani qofkii dil muteysta in cadal lagu fuliyaan codsanaynaa. Gacan ku-dhiglayaasha xukunadooda markii la fulihayo in cadal lagu fuliyo aan dowladda weydiisaynaa. Waxaan kaloon dowladda halkan rabaa inay idhaahdo dowladaha, dowladda deegaanka, dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe labadu way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay meeshaad ka qabateen meel fiican ay ahaydeen. Wixii naga soo daahay, waqtiga naga dhumay, wax badana nooga hallaabay. Hadda waxaan haysanaa jeenis fiican, ciqaabaha ha lagu fuliyo dadka hortooda.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.